Inkasta oo daqiiqada ka hor dhabarkayga dambe mashquul badan uusan ka jirin, haddase waxaa dib u furmay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaase dhacdadan ay ka dhalatay toogashada laba qof oo la sheegay in mid ka mid ah uu ka shaqaynayay mid ka mid ah meheradaha ku yaalla gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, laakiin askar la tilmaamay inay ka tirsan yihiin ciidamada ammaanka ay yimaadeen, sidoo kalena ay ku amreen in maqaaxidda uu ka soo baxo. Taasi ayaa keentay dood adag oo ilaaliyihii meheradda iyo sidoo kale askariga dhexmartay. Toogashadaas ayaa dhacday. Ugu yaraanna waxaa la tilmaamay in hal askari oo weliba la tilmaamay inuu ka mid ahaa kuwa waardiyaasha ah uu halkaasi ku geeriyooday, halka mid kalena dhaawac uu yahay.
War Ilaahay maa ka cabsatid? War Ilaahay maa ka cabsatid? Xasan Sheekh Maxamuud, adigaa maalinta qiyaama lagu soo horjeedina. Nool oostan 8 sac habeenimo aa saxiixday, aa 8 sac habeenimo leegu dunshay.
Reekoomlaa beledkaasaa ku jiraa, marna waa helaa, marna waa quutaa. Gurigii oo baahida caloosha dhagax kaga xirahayna waa liiga jibi.
Xoogaa noola sheeganeen dhulkeeniyaa la boob nagu lahaa. Sharcigaan haysanaa, sharciga haddaan tusna waxaa leeyahay sharciga jeebka gasha, dhulkaan dhul la gatay waaye.
Wuxuu siiyey Siyaad Barre, naxariista jan Allah ka waraabiye, lacagay ku guuraan. Dhuloo siiye sabarlooga ah, wuxuu siiye shamiinday ku dhistaan. Adigana waa inta laygu dilay, guryahaygaa laygu jajabshay. War waxaas maxay tahay? War waxaas maa lagu doortay? Ilaahay maa ka cabsatid?
Sida hordhaca muuqaalka aad ku soo daawateen, waa qaar ka mid ah dadkii laga barakiciyey amaba laga dumiyey saakay guryahoodii oo ku yaalay xaafadda Unisheefta. Inta aan ku sugnayn xaafadda Unisheefta oo ay ka socoto burburinta, islamarkaana ay ku jirto cagafcagaftii duminaysa guryaha iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxay indhaheennu ay qabteen dad waayeelaa iyo sidoo kale hooyooyin umul ah oo carruurtooda ay ku sitaan gacmaha. Waxayna hooyooyinkaasi oo aan la hadalnay inoo sheegeen in xilligan aysan haysanin goob ay ku tashanayaan oo ay ku hooyanayaan, iyagoona tilmaamay in carruurtooda iyo sidoo kale alaabtooda ay yeelaan bannaanka. Waxaa sidoo kale xilligan idinla hadlaya xaafadda Unisheefta ku sugan gawaaridii cagafcagafta ee loogu talagalay in lagu dumiyo guryaha dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah ayaan la hadli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta dulmanaan nahay, waa nala dulmiyey, dulmina Allah iska xanibay. Dukumentiyadeyna waa saxan yihiin. Talyaani waaye, 1962dii waaye, Talyaani waaye. Xaafadda dhan waa laga wada mareysan, waa laga wada midaysan yahay, kulli Talyaani waaye. Marka waddooyinna way leeyihiin, meel walba waddaa leh. Waxaa nagulama marsiyoonayaa waddaa lila bixinaa, dhulkaa la dhigaa. Gurigeenno hadda waxaan ku dhisana aan leen awalbo yaa geesaha ka baqsanaay. Maanta dhulkaa la dhigay, hadda beri ka maalin hadda haddaa liidho waa lagu fasaxaya, dhiso gurigaaga, cidkaa rabta ma lahan. Wax aan ku dhisa ma haysto. Reekoomlaa beledkaasaa ku jiraa, marna waa helaa, marna waa quutaa. Gurigii oo baahida caloosha dhagax kaga xirahayna waa liiga jibi. Marka cadaaladaa rabnaa, madaxda hadda joogto iyo madaxda hadda imaan doontaba, labadaba waxaan ka rabnaa cadaalad. Waa wada dhibannahay kulligeen, waa wada gurigeen waa sabarloogeysan yahay. Canshuur bixiyaha Talyaanina waay. Allah alaga baqo, garab aan nala siiyo mudan madaxweyne Sheekh Shariif, garabna sii mudan madaxweyne. Madaxda hadda haysa hadda sharafii karaameynay mudan yihiin. Hadda haddeertaanne waxaan rabnaa in amniga markaa sida loo sugay, amnigii kalene sida moobeel xun oo la dhacay qabashadiisii waxaa ka adag $40,000 nagala dhacooyo, $50,000 nagala dhacooyo. Moobeelka amnigiisa waaba la sugaya, anagana amnigeena guriga in la sugaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa, in dhulkeenna la soo dhici rabnaa. Wasala Allahu baarik.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo degan maamo Xamar Jajab, Jenaraal Daa'uud degan, maamo guri sharci ah oo 1960kii ayaan anaga leenahay. So wax walba askaraa noo imaanayso, beriyaa imaanayna, maalin walbaan askarta waana weeraraysaa, guriga waana wala korduminayaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud, marka koowaad, marka labaad, marka saddex, marka afar, waxaan ka codsanaynaa inuu codsigeena gaaro oo ka hadlo oo dadkaa naga celiyo oo yidhaahdo guri sharci ah lama dumi karo. Madaxweyneheena adaan ku magansanahay, adaan maanta alxamdulilaahi maamulkeenna haya, Ilaahay ka sokow adigaan ku sugaynaa. Maatadii waa baaba'day, ciidanaa baabi'inaya, guryihii waa la isku weerarayaa. Codsigeyga inuu gaaraan jeclahay Muungaab, Taliye Mahdi, ra-iisul wasaaraha Xamse, inaa codkeena aad ka soo jawaabtaan, aan meel la dhigin oo meel dheer noo gaarsiisaan, oo codsiga aad keentaan degmada Xamar Jajab saldhigga ayaan waagii baryabna haysta. Sharciyaan haysanaa, gurigeena waa xalaal. Gurigaas waxaa iskale hadda anigaan deganahay agaasimihii guud ee waxbarashada Cismaan Beenti, Cismaan Cali Jaamac, Cismaan Beenta iskale, Xasan Maxamuud macalinkiisa iskale, wuu og yahay, wuuna ka warqabaa. Waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu madaxweynaha nooga soo jawaabo. Maati dhibaataysanaa nahay, asagaan sugaynaa. Xoogaa noola sheeganeen dhulkeeniyaa la boob nagu lahaa. Sharcigaan haysanaa, sharciga haddaan tusna waxaa leeyahay sharciga jeebka gasha, dhulkaan dhul la gatay waaye. Dhulka aniga aan leenahay ma la gadan karo, mana gatamaayo. Haddii hadda waana la dumi, dhulkaa nala dhigay.
Laakiin waxaan rabnaa dhulkeena inaan dib u helno, madaxweyne.
Waxaan ka cabanaynaa guryo sharci ah oo muxuu ahaay afar afar maaragta isugu xiran, waddadeedana 15 15 ilaa waddada ugu yar 10 ee mitir ay tahay. Waxaa naga dhacaayo niman burcadhuleed ah oo Ilaahay ka cabsanaynin oo rasuulkiisa ka cabsanaynin. Haddii mithqaala darra iimaan ay niigu jirto, muslimiin aad tihiin, guryaheenna badbaadsha. Xamar Jajab waa 90% waa baabi'iseen, 10-ka ka dhiman waxaan kaa codsanaa, jaale madaxweyne, adigoo sharaf iyo karaamo leh inaad dhulkeenna noo badbaadiso. Waa markii labaadoo lagugu dooranaya Xamar Jajab. Kumeelgaarka adigaa kaga baxday, muxuu ahay, mar labaadna adigaa soo laabtay. Waxaan kuu rajaynaynaa cumrigaaga inaad dalka aad hoggaamisid. Na badbaadi, Ilaaha badbaado leh. Waxa na lagu xasuuqaayo, na lagu baabi'inayo guryaheena, 8 sac habeenimo maraa nalagu jabshay. Muxuu ahaaye, maalin caddow baa nala jabshay, habeenkiina tuug ilaa leh 8 sac habeennimo cagaf socoto ma sabarloogaan tusi karnaa? Waa maya. Maalintiina burusleya inta noo imaadeyna jijibisaa. Ilaahay ha laga cabsado. Dhulkeena haddoosan sabarlooga in hana laga jabsho. Waxaana jebinaayo waa nin oo ma aragta hal xidig aana haysan. Ilaahay ha laga cabsado. War Ilaahay ka cabsada. War maalinta qiyaam adaa laguu soo fadhiisanaa. Dalka adigaa madaxweyne ka ah, adigaa ma aragtaa ra'iisul wasaarena ka ah, dalka adaa isku wadahaayo, wax la kala qarinayo ma jirto. Ilaahay ka cabso. Waxaan kaa codsanaynaa inaad 90% waana la jajabshay, 90-kaas inaad la macalmiiltanto, 10-ka haray noo badbaadi. Maatiyaan nahay ummadda. Shalay waxaan ahayn zaka bixiyaal, maanta annagaa zaka qaadanayno. Shalay waxaan ahayn dad oo ma aragtaa gobollada markii laga soo cawdo wax bixiyo, maanta annagaa wixii gobollada la geyn lahay. Aniga nabadoonka degmada Xamarjabaan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahaan ku dhaartaye, haddaad joojisid waxaan kuu ballanqaadaa 20-ka degmo inay bannaanbax oo adiga lagugu taageerayo ay ma aragtaa muujiyaan. Gobollada aan ka soo jeedane codkooda aday ku siinayaan. Ma aragtaa qof hadda oo aad dhayalsanaysid maahi, anigana kuma dhayalsanaaye. Ilaahay ka cabso, dadka ha isku dilin oo shacabka ha isku dilin. Ceel oo 100 mitir ah iyo geed 1 mitir ah laysku dilaa. Dhul oo ma aragtaa 5 milyan oo ma aragtaa 1 milyan joogo aa ummadda ku baabi'isay. Guryo badanaa layga jabshay, kuwana maanta waa laygu socdaa. Dadka waxaan ahay Xamar Jajaba haddii la wada jabsho oo ma aragtaa cirtan oo tuugtamaayo. Waxaan kaloo kuu sheegaa dadka la jajabsan masaajidaan wax ugu aruurin, xataa ma haystaan waxay ku guuraan. In Virginia aan kaaga soo taariikhayna, meesha Buulo Gaal Jecel la yidhaahdo, dadka laga dunshay wuxuu siiyey Siyaad Barre, naxariista jan Allah ka waraabiye, lacagay ku guuraan. Dhuloo siiye sabarlooga ah, wuxuu siiye shamiinday ku dhistaan. Adigana waa inta laygu dilay, guryahaygaa laygu jajabshay. War waxaas maxay tahay? War waxaas maa lagu doortay? Ilaahay maa ka cabsi?
Dagaal iyo hanjabaado warbaahinta bulshada laysugu mariyo kadib, waxaa mar kale laysugu tegayaa 20-ka bishan xayndaabka Xalane, oo ah halka xilligan laga jaangooyo siyaasadda Soomaaliya. Isbahaysiga mucaaradka ee uu horkacayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuudka mudodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ayaa is arkaya. Waxaana xogaha iyo wararka aan ka helayno kulamadaas ay sheegayaan inta aanan la gaarin xubnaha wakiilada beesha caalamka ee weliba afarta awoodood ee ugu sarreysa, Midowga Yurub, UK, Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo lagu daray sirdoonka waddanka Turkiga, guud ahaan in ay la kulmi doonaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ka maqan yihiin labada madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe oo Jubbaland ah iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland ah, kuwaas oo la filayo in kulamada soo aadan ka hor 20-ka bishan aynu ku guda jirno ee Julaay aaladda fogaan aragga ah ay uga qaybgeli doonaan, kuwaas oo soo bandhigi doona aragtiyadooda ku aadan doorashooyinka dooda adag ay ka taagan tahay ee xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay qabaan, iyo sidoo kale midda Villa Soomaaliya ay xilligan horkacayso ee ka dhacaysa deegaanada maamul goboleedyada dalka oo hadda ay ka qabatay Koonfur Galbeed, Galmudugna bilaha soo aadan si rasmi ah uga bilaabanaya. Sidoo kale waxaa ku jira xubnaha lala kulmi doono Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo guddi uu dhowaan magacaabay oo ka kooban ilaa iyo dhowr xubnood, kuwaasi oo la tilmaamay inay durbo soo bandhigeen moodal doorasho oo la rabo in ay horgeeyaan shirkaasi, sidoo kalena wakiilada beesha caalamka ee garwadeenka shirkanka ah ay ku qanciyaan, sidoo kalena Villa Soomaaliya iyadana ay dhinac ka raacdo. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa lala kulmi doonaa oo guud ahaanba iyadana la dhegaysan doonaa aragtiyadooda 20-ka bishan Julaay. Shirka dhici doona keliya ma ahan is arag, waase rajo iyo yadadiilo iyo guulo waaweyn oo laga sugayo ummadda Soomaaliyeedna ay kaga fadhiyaan xubnaha isbahaysiga mucaaradka ee Shariif uu horkacayo.
Oo lagu daray Farmaajo iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanase muuqata haddii kulamadaas aan la muujin tanaasul iyo sidoo kale is-afaham laga gaaray arrimaha doorashooyinka in mar kale Soomaaliya ay wajihi karto xaalad adag. Mucaaradka ayaana weli aanan ka quusan in ay abaabulaan banaanbaxyo waaweyn oo ay doonayaan in mar kale ay ka qabtaan gudaha caasimadda, si ay u muujiyaan rabitaankooda ku aadan doorasho loo dhan yahay oo guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka qayb galaan. Wixii ka soo kordha guud ahaan kulamada soconaya iyo kuwa kale ee soo aadan, barnaamijyadeen wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.